Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu si weyn ugu fashilmay halka lagu aasayey marxuumka lagu magacaabo Cabdinaasir Dahable oo ahaa wiil ka shaqaysanayay magaalada Muqdisho oo si arxan darro ah loogu dilay gudaha caasimadda, balse ehelkiisu ay u muuqdaan in si weyn ay u siyaasadeeyeen dilka ninkan dhallinyarada ah. Magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray aabbaha dhalay ninkan wiilkan, waxa uu se diiday in wax kasta oo ay noqoto uu ka soo qayb galo dhankaas iyo baaritaankiisa, waxa uuna dalbaday in magaalada Hargeysa loo geeyo meydka wiilkiisa. Ninka dhalay wiilkan ayaa waxay isku jifo hoose yihiin Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Xaaladiisa ayaana u muuqataa in ay si weyn bannaanka ugu sii baxday, islamarkaana xaaladdu ay u tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaana ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu si calaacal ah uga hadlay aaska ninkan dhallinyarada ah, isagoo is oohinayay, ilintana ilmaha soo marmarsanayay, waa ilintana indhaha soo marmarsaday. Balse ceebta ugu weyn waxa uu la kulmay markii si cad runta loogu sheegay, isla markaana loo sheegay in lama huraan ay tahay wax kastaba ha ku qaadatee in si rasmiya dhinacyadu ay runta ugu sheegaan Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana la weydiiyey sababta uu isku oohinayo isaga oo ka cayriyey magaalada Hargeysa ninkan dhallinyarada ah. Waxaana si toos la isku weydiiyey, wiilkan aad u ooyeysid haddiiba uu ku soo laaban lahaa Hargeysa isagoo nool, maxaad ku samayn lahayd? Soo xabsiga uma aadan taxaabteen? Shaqadiisii Hargeysa uu ka shaqaysanayey ee garoonka Cigaal International uu ka shaqaynayey maxaad uga cayriseen? Waxay ahayd su'aalaha la hordhigay. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid ah dhallinyaradii goobta ku sugnayd ay si weyn uga cabteen in shaqo la'aan baaxad leh ay wajahayaan magaalada Muqdisho, marka ay aadaanna sidan loogu baroor diiqayo, weliba marka laga hadlayo waxyaabaha la xiriira in ay si weyn u qaataan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladda taagan, iyadoo dhinacyadan marba mar ka dambeysa ay qaadanayaan isla markaana meel marinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee xaaladda saameynta ku leh. Ninka la xiriira Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha kale ee saameynta ku leh ayaa waxay tani u muuqataa in ay si weyn uga fakarayso dhinacyada saameynta iyo sidoo kale qorshayaasha ku leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa arrintan waxay ku noqotay ceb iyo sidoo kale fadeexad weyna iyo sidoo kale waxay u muuqataa in si weyn dhinacyadu ay u qaataan waxyaabaha saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo xilligii runta loo sheegi lahaa Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana tani ay sababtay in Muuse Biixi uu joojiyo ilmada yaxaaska iyo oohinta beenta ah, isla markaana tani ay ka dhigan tahay in si walba ay u qaataan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta u leh. Waxaana tani ay muujinaysaa in Muuse Biixi uu markan dareemayo dadka gobollada waqooyi ee Soomaaliya in ay soo jeedaan oo maalmihii beenta, qiyaaliga iyo nolosha waxba kama jiraanka ah lagu qancinayay ay soo dhaafeen, iyadoo xaaladaas iyo xaaladaha kale ee saameynta ku lehba ay ka dhigayaan in markan runta la isku sheego lagana fakero waxyaabaha kala duwan ee horyaalla, sidoo kalena ay dhinacyadu qaataan waa sidii ay u yeelan lahaayeen ama u qaadan lahaayeen hadba howlaha fulinta u leh. Marka laga hadlayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa si rasmiya ay isugu dayayaan dhinacyadu in ay xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo marba mar ka dambeysa xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilliyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ugu macquulsan Ee ay si rasmi ah u meelmarinayaan. Arrimaha kale ee horyaalla ayaa sidoo kale waxay tani muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadu ay ka fakariyaan islamarkaana ay qorsheynayaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in ay si weyn uga fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marba marka ka dambeysana waxay tani ka dhigaysaa inaysan jirin wax ay dambe oo ay sii fiirsadaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo kooxaha kale ee saameynta ku leh ayaa waxa ay muujinayaan inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen. Marka la fiiriyana caqabadaha, culeysyada iyo arrimaha kala duwan ee horyaalaahi waa kuwo ku sii badanaya dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu u muuqdaa inaysan jirin wakhti badan oo u haray iyo sidoo kale wax sidaa u sii weyn oo markan horyaalla, iyadoo marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee Muuse iyo kooxdiisaba ay wajahayaan ay tahay mid aan ka gabasho lahayn, islamarkaana aysan dhinacyadu ka fakarayn qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa si walba waxa ay u muuqdaan in ay ugaga fakarayaan dhammaanba waxyaabaha horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha culus ee u baahan in si dhow ay uga qayb qaataan sida loo meelmarin karo meeshana looga saari karo caqabadaha kala duwan iyo culeysyada ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee saameynta ku lehba waa kuwo si walba isugu diyaarinaya in ay ka fakeraan. Marka laga hadlayana waxay noqonaysaa in marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay sii adkaanayso. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM runta ayaa loo sheegay, waxaana dhallinyaradu ay si cad ugu weerareen goobtii aaska korkeeda, iyagoo sheegaya in uu bartay islamarkaana mar walba uu ku beegsanayo xaaladaha kala duwan ay wajahayaan, islamarkaana ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyagoo meel marinaya xaaladaha halista ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaalla. Muuse Biixi iyo kooxihiisu marba mar ka dambeysa xaaladdu way kusii adkaanaysaa, dhibaatadu way kusii badanaysaa, halaagu wuu kusii adkaanayaa, waxayna u muuqdaan in aysan markaan hayn wax dambe oo farsamo ah oo ay ku wajahayaan xaaladaha taagan, iyada oo marba mar ka dambeysa isbedeladu ay imaanayaan. Tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduna waa kuwo u baahan in si hoose oo hoose ay uga fakeraan, islamarkaana waxay u baahan yihiin inay qaataan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, sidoo kalena ay meel mariyaan qorshayaasha macquulka ah ee dhankaas iyo horyaalla marka laga hadlayo ee xukuumaddiisa. Warqabad TV ayaana wararka soo kordha idiin soo gudbin doona.